Halkani waa magaalada Addis Ababa, gaar ahaan xaafadda Bulbula. Xaafadda Bulbula waxaa degan Soomaalida, waana xaafad ka mid ah xaafadaha ugu quruxda badan xaafadaha ay degaan Soomaalida. Xaafadaha waxyaabaha ay cajiibka ku tahay, maba arkaysaba guri gaaban. Dhammaan guryaha iyo dhismooyinka ka dhisan halkan waa kuwo casriyeysan, islamarkaasina ka samaysan fooqaq iyo sare dhaadheer. Waa xaafad marka aad dhex maraysay aad dareemaysay jawi degan, sida adiga oo joogo magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Quruxda iyo bilicda xaafadani leedahay waa midaad ku iloobaysid foolxumada Bole Mikael taallo. Xaafadda Bulbula haddii aadan booqan, waa mid ay kula yaabi doonaan Soomaalida degto Addis Ababa. Nafsad ahaan adiga ayaaba cuqdad dareemayo haddii aad booqan weyda xaafadan. Waxaadna ku iloobaysaa daalkii, dhusuqii iyo rafaadkii yaallay xaafadda Bole Mikael. Dhismaha aad u jeediin waa mid ka mid ah kondominiyanada ay Soomaalidu degaan. Sidoo kale xaafadan waxaa ka dhex shaqayso mootada bajaajka. Inkastoo Soomaalida halkan degan aysan suuqyo ku lahayn, haddana waa mid ay jaban tahay qiimaha kirada guryaha marka loo eego inta lagu kiraysto guryaha Bole Mikael.
Jacaylkala awood weyne kiil ka dhigay Qays, Laylana agseexsha, anna igu habuurmo. Ogadu ku faafo dida inaan adkaysto, ika asteeyo igu kaa eryaaye. Jacaylkala awood weyne kiil ka dhigay Qays, Laylana agseexsha, anna igu habuurmo. Ogadu ku faafo diday inaan adkaysto, ikaasteeyo igu kaa eryaaye. Ogow naftaa kuman adige, ogow naftaa kuman adige, imisaadoo kale arjiila timido, oofin maayo aan idhi, awada u joojay. Imisaadoo kale arjiila timido, oofin maayo aan idhi, awada u joojay. Wadnahay ololaye idhigo abaalo, arrintayda meel mari.